الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii 26aad ee siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo dhameeyey darsigeenii hore Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu hijrooday isaga iyo Abuubakar inuu god galay, godkaasna 3 cisho buu ku jiray. Markay sanqartii ay yaraatay, ay cagtii degtay, dadkii raadinayay ee laga quustay nebiga meel walba way mareen, way soo waayeen. Markay ka quusteen nebiga iyo Abuubakar, nin Cabdilaahi ibnu Ureyqid la yiraahdo oo dariiqa aada u yaqaan, ninkaasu nin wuxuu ahaa dalyaqaana, nin aan weli soo islaamin buu ahaa. Ninkaasay kiraysteen, awal bay la ballameen, waxay dhaheen: 3 cisho kadib godkaa noogu imow. Laba neef oo geelana waa u dhiibteen. Ninku waa kaafir, laakiin waa nin ammaano leh, lacagna waa la siinayaa. 3 cisho kadib ayaa ninkii u yimid isagoo geelkii wada. Way dhaqaajiyeen nebiga iyo Abuubakar. Waxaa raacay Caamir binu Fuhayr, ninkii ariga ilaalinayay, Abuubakar u ilaalinayay. Waxaa horkacaya ee waddada tusinaya Cabdilaahi ibnu Ureyqid nin la yiraahdo. Markay dhaqaaqeen buu nebigu Maka soo eegay isagoo ilmeynaya. Makadii uu jeclaa ayuu ka tagayaa, Makadii uu kusoo barbaaray ayuu ka tagayaa nebigu. Waa waddankiisii, waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu ku koray. Nebigu intuu saa u eegay buu yiri: "Wallaahi innaki la khayru ardillaahi." Dhulka Ilaahay meesha u khayrka badan ee ugu jeclahay ayaa tahay. Dariiqa waxay kusii arkeen laba nin oo qudaacu dariiq, jidka dadka u joogsan jiray, laba maafiyo ah oo dadku aada uga qayliyaan. Labadii nin nebigu islaamku u sharaxay oo way islaameen. Labadaa nin waxaa la odhan jiray muhaanaan, kuwa la ihaanaysto. Nebigu Mukaramaan buu u bixiyey, kuwii la karaameynayay. Nebigu magaca xun waa bedeli jiray. Waxay socdaanba nebiga iyo Abuubakar iyo Caamir binu Fuhayr iyo Cabdilaahi ibnu Ureyqidkii waddada tusinayay waxay yimaadeen Quba. Waxay soo socdeen oo dariiqa kusoo jireen 8 cisho. Maalin Isniina ayuu nebigu godka ka soo baxay, bishuna ay tahay 16. Waxay yimaadeen maalin Isniina, bishu ay tahay 23. Waxay soo socdeen 8 cisho. Qubaa in yar bay u jirtaa Madiino, hadda wayba gashay, way weynaatay. Da-diisu markaas waxay ahayd nebiga 53 jir. 40 baa loogu waxyooday. 13 sanuu Maka joogay. Maalintii nebigu Qubaa yimid taariikhda hijriga 1 bay noqotay. Intaas hanoo sii joogo, wabilaahi towfiiq.